Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa, welibana waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad horey nooga barateen, waana dhacdo argagax iyo naxdin mudan oo hadeerta ka dhacday halkaas iyo Walaweyn. Waana muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Marka aad daawataanna idinka ayaa naxdin iyo cabsi iyo wadna gariir ayaad ka qaadi doontaan. Haddaba fadlan waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan haddii aad daawataan inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan si tallaabo sharciya looga qaado dadkan. Haddaba talow muuqaalku muxuu yahay? Ma rabo inaan idinka hor dhaco ee waxaan doonayaa inaan si toosa aan muuqaalka aynu u gudagalno. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa dhacdo naxdin miiran, welibana aan isleeyahay dhacdadani waxa ay ku cusub tahay geyiga Soomaaliyeed. Bal marka koowaad aan idinla wadaago dilkii ugu naxdinta badnaa, aabbe inta la jir dilay kadibna isaga oo nool la gubay. Dhacdadan waxa ay ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Bal haddaba waa yahay, aan idin kala baxo idinka iyo muuqaalka min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad calool jilicsan tahay ama aad beer jilicsan tahay, fadlan meesha isaga kac, aynu wada daawan.
مظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنمي. ها لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا. Haddaad ha dulmin haddaad maanta awood leedahay. Haddaad qabiil awood ku leedahay, warniyahow, ha dulmin masaakiinta kaaya. Haddaad xabado iyo hub aad ku leedahay, maaragtay, xoog, ha dulmin dadka racyada ee masaakiinta. Haddaad lacag ku xoogan tahay, ha dulmin dadka fuqarada ah. Haddaad mansib iyo magac iyo awood iyo darajo iyo aad ku magac aad ku xoogan tahay, ha dulmin, ha dulmin dadka dhulyaalka ah. Ha dulmin. Ilaahay dulmiga ma ogola. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. ها لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا. Haddaad ha dulmin haddaad maanta awood leedahay. Haddaad qabiil awood ku leedahay, warniyahow, ha dulmin masaakiinta kaaya. Haddaad xabado iyo hub aad ku leedahay.
Waa tahay, runtii halkan waa Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Wallaweyn weeye. Waa aabba Soomaaliyeed oo inta la qabtay la garaacay, welibana la jir dilay, naftana si xun oo arxan daran looga saaray. Kadib markii uu dhintayna waa la gubay. Haddaba muuqaalka gubashadana waa kan, aynu wada daawano iyo sida uu noqdayba. Waxa halkaas gubtay ee madoobaaday ee shiilmay ee qalalay hurushaamay waa aabbihii aan hadeerto idinla wadaagayay, isaga oo nool oo weliba si xun loo garaacayo, welibana si xun loo jir dilayo. Runtii waa naxdin aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaanse filayaa in dhacdadani ay ku cusub tahay geyiga Soomaaliyeed. Reer Wallaweynow, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan idinku jirin qof caqli leh? War miyeedan Islaam ahayn? War ma gaalaad tihiin? War ma yuhuud baa tihiin? Bal iskabadaa, gaalada ayaa idin dhaanta. Saa gaalku qof nool intuu soo qabto oo garaaco oo jir dilo, haddana qaraf iyo baasiin kuma qabteen. Waa aabe, welibana waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey inuu dhimirka uu ka xanuunsan yahay. Aana qabiil ayaa sidaas loogu dilaya. Waxaad ka arkayseen muuqaalka dumar, caruur, odayaal Iyo dhammaan dhalinyaro, taas oo macnaheedu ay tahay way isku wada raacsan yihiin. Aan mid kalena idinku daro, marka ay garaacayaan, marka ay jirdilayaan, marka ay gubayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan awoodi waayin inuu ka qabto. Alle wuu awoodaa inta aynaan labadaa baal ee isha aynaan isku qaban inuu dhammaantood uu meesha ku wada qallajiyo, uu nafta hal mar uu ka wada saaro, isagana uu badbaadiyo. Laakiin waa cibro qaadasho, waa lagu eegayaa, iyaga ayaa si toosa loogu eegaya dhammaantood, intii daawanaysay, ka duubayay, kuwa garaacayay, kuwii ka agdhowaa, kuwii sabcinayay, kuwii ku qaylinayay, dhammaantood waa wada gacan ku dhiglayaal. Dhammaantood dilka waxbay ku wada leeyihiin, dhiirigelin bay ku leeyihiin, way ku soconayeen, way soo qabanayeen. Naflacaari wuu cararay, waa laga daba tegay. Haddii uu sii carari lahaana shan xabo ayaa madaxa laga dhufan lahaa. Xabadda ayaaba loo qaatay inay xabad ay ku dilaan bay ahayd. Saa naftu hal mar keliya ayay xabadda kaa baxaysaa, laakiinse inta lagu garaaco, gacmaha lagaa xidho, jilibka lagaa garaaco, anqawyada lagaa tumo, inta ugu xanuunka badan inta lagaa garaaco oo dharka lagaa bixiyo, lagu qaawiyo, ayaa haddana xaaba inta lasoo guro oo baasiin iyo qaraf lagugu qabto, adiga oo arkaya ayay naftu si silca kaaga baxaysaa. Wallaahi aakhiro xisaab ayaa dhammaantiin idiin taalla. Xitaa haddii aad toobad keentaan laydinka aqbali maayo ilaa aad dhammaantiin aad tiirka wada timaadaan. Haddaba laamaha ammaanka ee halkaa ka agdhow, waa haddii ay jiraane, laamo ammaan iyo dowladina dalka kama jirta ee haddii tol la yahay, Islaam la yahay, Soomaali Maxamed la yahay, waa in dadkaas tallaabo sharciya laga qaadaa. Xataa haddii ay dowladdu ay ka qaadi weydo, shacabka ugu dhow waa in gacan la saaro dadkaas, waa in tallaabo laga qaado. In aana qabiil sidaas loo dilo, weliba qof dhimirka ka xanuunsan, runtii waa waxshinimo. Cuqubo rabaaniya soo socota, cuqubo rabbaaniya ayaa soo socota runtii haddii aanan si toosa aan looga hortegin. Haddaba fadlan ha la sii sheergareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.